Taliska ciidanka Itoobiya ee magaalada Beledweyne ayaa maanta beeniyey inaysan jirin ciidamo Itoobiyaan ah ee ku sugan gobolka Hiiraan, kuwaasoo la sheegay inay sharci darro ku joogaan gobolkaasi. Waryaheena Aweys Maxamuud Jilcow ee howlo shaqo ku jooga magaalada Beledweyne ayaa warbixintan ka soo diray Beledweyne.
Kornel Alam Yusfin, taliya ku-xigeenka qaybta afaraad ee ciidamada AMISOM, ayaa beeniyey warar sheegaya inay jiraan ciidamo dheeraad ah oo ka socda dalka Itoobiya ee hadda jooga gobolka Hiiraan, kuwaas oo aan haysan aqoonsiga ka mid noqoshada howlgalka AMISOM. Kornel Yusfin ayaa warbaahinta kula hadlayay isaga oo ku sugnaa agagaarka buuraha Janta Kundisho oo ku yaala duleedka bari ee magaalada Beledweyne. Mar uu sharaxaya deegaanada ciidamada Itoobiya ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, waxa uu yidhi:
በጋራ ነው ያሉት። ኢትዮጵያ ኤልቡር አለ፣ መሐስ አለ፣ መንኮርኮር አለ፣ ዲስመረብ አለ፣ ጉራዔል አለ።
Sidaad ogtihiin, ciidamadeena waxay ka howlgalaan meelo kala duwan sida Halgan, Ceel Cali, Maxaas, Ceelbuur, Dhuusamareeb, Warxoolo iyo Gurceel.
ሐልጌን አለ፣ ዔልዓል አለ፣ ወውሕ አለ፣ ወርሔል አለ፣ ዲስመረብ ጉራዔል አለ፣ በለደወይን አለ።
Dhammaan deegaanadaas way joogaan ciidamadeena, mana ahan ciidamo aan AMISOM ahayn.
ጅቡቲ ራሱ ኮሎኔል አብዱራህማን ያሉበት ቦታ ነግራችሁ ሊሆን ይችላል።
Ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa tiro ahaan ka badan ciidamada Jabuuti ee isla magaalada ku sugan. Dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada Jabuuti ee Hiiraan looga yaqaano Hiil Walaal ayna ka helaan gargaar dhinaca samafalka ah. Kornel Alam Yusfin ayaa la weydiiyey doorka ay ciidamada Itoobiya ka qaataan samata bixinta dadka ku dhaqan gobolada ay joogaan kolka ay fatahaado iyo abaaro ay ka dhacaan.
ኤልቡር ወደ 150 የሚሆን ሲቪል አለ። መስተዳደርም የለም፣ ሌላ ሰውም እዚህ ግቡ የሚላቸው የለም። አንድ አመት አደረገ ከራሳችን
Ciidamadeena ku sugan Ceelbuur waxay caawiyeen ku dhowaad 150 qoysas ah oo ay guryo la'aan haysay. Sidaas si la mid ah, ciidamadeena ku sugan Maxaas waxay caawiyeen 15 qoysas Soomaali ah, waxay siiyeen cunno, daawooyin iyo waxyaabo kale. Sidoo kale dhammaan ciidamadeena ku sugan deegaamada aan idiin sheegay shacabka way taageeraan.
መሐስ ወደ 70 የሚሆን ሽማግሌዎችም ድሆች ምግብ ለመብላት የሚቸገሩ ሰዎች አለ። ከሰራዊቱ እያዋጣን።
Ciidamada Itoobiya ayaa ku sugan deegaano badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, waxaana dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ay aaminsan yihiin in badankood ciidamadaas ay dalka kusoo galeen si sharci darro ah. Ha yeeshee, saraakiisha ciidamada Itoobiya ayaa aragti ahaan qaba in dal ku yaala gobolka ay ka saacideynayaan dhinaca ammaanka si waqti dhow ay dalkaasi nabadi ugu dhalato. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.